Bismillaah maa bacd. Walaalahiyow, saaka waxaa haawanaya suuqii Islii dhiiqa badan ahaa ayaa saakay haawanaya. Suuqii waa xiran yahay saakay, cidna ma joogto, waa cidilo. Suuqii weynaa ee bariga Afrika ugu weynaa saaka waa xiran yahay. Waxaa laga cabsi qabaa oo magaalada hoose hadda ka socda bannaanbaxyo aad u waaweyn oo ciidanka iyo shacabka gacanta isula tegayaan ayaa hadda ka socda magaalada Nairobi. Mombasa saas kule waa laga soo sheegayaa. Dabcan banaanbaxyaashuna ilaa xalay ilaa isbuucan waxay ku dhaaranayeen inay geli doonaan ilaa madaxtooyadana ay aadi doonaan, laakiin lama ogo inay awooddaas leeyihiin. Inkastay yacni baraha bulshada ku soo gudbinayeen dhiilo colaadeed oo aad u sarraysa, masajyo iyo codad ay soo duubayeen, waxay ku sheegayeen yacni in dowladdan ay dhib u geysan doonaan. Laakiin dhanka kale dowladdu way isdiyaarisay, ciidan aad u fara badan ayaa waddooyinka lagu soo daadshay. Isliina meelaha laga soo galo dhan way xidhan yihiin. Ciidanka yacni ammaanka ayaa sidoo kale Islii waardiyeynaya. Si guud Islii saaka way xiran tahay. Si guud saa u jeedaan, suuqi Islii saaka wuu xidhan yahay. Dukaamadii waaweynaa dhammaantood way xidhan yihiin. Nabaddu macaana, nabaddu macaana. Yacni rag siyaasiyiin ah oo ugu wen yahay madaxweynihii hore ee dalka xilka laga tuuray ayaa hogaaminaya leeyahay dadka mudaharaadaya oo asaa ku baaqaya in dowladdan la afgembiyo. Marka yacni dadkii dhibka soo maray in laga waraystay fiicnaa lahayd dadkan oo kaleeto markay wanaaggan iyo quruxdan haystaan, yacni inay waraystaan dadka dhibka maanta ku jira ee 30 sano daala dhacaya, 40 sano daala dhacaya, Liibiya, Yaman, Soomaaliya, meel kasta in wax laga weydiiyo ayay fiicnaan lahayd. Laakiin caqligu markaanoo kale ma joogo, caqligu markaanoo kale ma taliyo. Marka si guud ayay xaalku saako sidaan u yahay. Islii iyo maanta xaalkeedu waa kaasahaa. Suuqyadii waaweynaa irdaha ayaa la isugu dhufta saakay. Shacabkiina irdaha ayay iska taagtaageen qaar ka mid ah, inta badanna guryo intooda badan iska aadeen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wax dhib dalkan u keena Ilaahay ma keeno. Ilaahay dhib oo dhan ha naga ilaalisho. Ummadda islaamka Soomaali guud ahaan meel kastay joogta Allah ku xifdiyo. Qof walbana meeshuu jooga amnigiisa ha ka dadaalo. Yacni dadku Soomaalidu maadaama la yidhaahdo waa dad fawdo jecel, waa dad dhib jecel, maadaama la yidhaahdo arrinka saas weeye. Marka hala is ilaalisho insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin, aad baa idin salaamayaa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Markasu Nuurul Iimaan waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaadda, tajwiidka, tasxiixa carabka iyo ijaasada Qur-aanka, iyadoo kuu dhigi doono macallin khabiir ah. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.